Ciidankii Axmed Madoobe u soo diray Raas Kamboni oo gaaraya ilaa 200 oo askari ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib iska hor imaad aan sidaa u weyneyn oo dhex maray ciidanka xoogga dalka ee joogay Raas Kamboni iyo kuwii Axmed Madoobe soo diray. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee la geeyay deegaanka Raas Kamboni ayaa soo dhaweyn u fidiyay ciidankii Kismaayo ka yimid ee loo soo diray inay la dagaalaan ciidanka xoogga. Saraakiishan ayaa sheegay inaysan u imaanin inay la dagaalaan ciidan Soomaaliyeed, laakiin ay Raas Kamboni u yimaadeen inay bedelaan ciidamada ATMIS. Waxay sheegeen in ciidanka Soomaaliyeed uu mid yahay, dagaalna uusan dhex mari karin, hal cadowna ay leeyihiin. Saraakiishan ayaa ugu baaqay ciidamada kale ee Jubbaland jooga inay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dana shaqsina aan laga shaqeynin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka bilowday Raas Kamboni diiwaangelin darajeysan oo la siinayo ciidanka Jubbaland. Ciidankii hore u joogay Jubbaland oo la shaqeyn jiray Axmed Madoobe ayaa laga dhigayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lana siinayaa dallacsiin, darajo iyo mushaar. Arrinta diiwaangelinta ee ka bilaabatay Jubbooyinka ee lagu diiwaangelinayo ciidamadii hore u joogay Jubbaland ee aan u diiwaan gashnayn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa culays weyn ku noqon karta Axmed Madoobe. Waxaana dhici karta in askar badan ay kasoo tagaan Axmed Madoobe si ay u helaan darajo iyo xuquuq qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli kusii daabulaysa ciidamo kale. Afar diyaaradood oo ciidan iyo agab militari siday ayaa mar kale shalay ka degay Raas Kamboni. Sidoo kale, wafdi ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, kuwaas oo la filayo inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray in la tijaabiyo awood militari, lamana saadaalin karo cidda ka macaashi doonta tillaabadan militari.